Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula xidhiiray xogayaha arrimaha dibidda ee waddanka Maraykanka. Haddaba maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Antony Blinken? Kooxda taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ka bilaabay ololo ay sheegeen in ay guri uga dhisayaan Farmaajo, maadaama intii uu waddanka madaxweyne ka ahaa uu iska dhowray in uu boobo hantida ummadda Soomaaliyeed. Booliiska maamulka Jubbaland oo xabsiga dhigay nin aaladda TikTok-ga ku baahiyey war yaab leh oo bulshada Soomaaliyeed ay la fajaceen. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa hogaamiyaha dalka Ruushka oo ka badbaaday isku day dil. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, kooxda taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay ololo ay sheegeen in ay qaaraan dadweyne ugu ururinayaan Farmaajo si guri loogu dhiso. Qaaraankan ay u ururinayaan Farmaajo ayay ku sheegeen in guri loogu dhisayo, iyaga oo tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo wax hanti ah uusan leexsanin intii uu joogay xukunka, taasi oo dad badan ay shaki gelinayaan. Ololahan oo ay wadaan kooxda Farmaajo ka taageerayo dhanka baraha bulshada ayaa waxaa horboodaya Cali Yare oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Qoraal uu baahiyey wuxuu ku sheegay in qorshaha ay shacabka guriga ugu dhisayaan Madaxweyne Farmaajo uu socdo, islamarkaasina ay wadaan fikrado ururin oo ku saabsan hanaanka lacagaha shacabka ay ku deeqayaan loo soo xaraynayo, sida akownada bangiyada iyo taleefoonnada la isticmaali lahaa iyo shirkadda qandaraaska dhismaha gurigaasi qaadanayso. Sidoo kale waxaa arrintan falcelin ka dhana bilaabay kuwo iyaguna sheegay inay ka soo horjoodaan tallaabada ay qaadayaan kooxdan, waxaana ay ku tilmaameen marin habaabin iyo weliba in indhaha dadka laga leexinayo arrimaha lagu tuhmayo Madaxweyne Farmaajo. Dadka arrintan naqdinayo ayaa rumaysan inay tahay qorsho gogolxaar looga dhigayo isticmaalka qarashkii uu ururiyey Farmaajo intii uu xukunka joogay, waxaana ay sheegeen in qorshahan uu yahay mid lagu xalaalaysanayo guri laga dhisi rabo magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa hadda Muqdisho ka degan guri bishii lagu kireeyo $25,000, kaasi oo dhalinayso su'aasha ah cidda ka bixinayso lacagtaasi. Ilaha ugu badan ee Farmaajo uu qarashka aan xisaabta lahayn ka soo geli jirtay waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, sida dadka mucaaradsan ay ku sheegayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay Farmaajo uu xukunka joogay, afar ka mida dowladda aysan samaynin wax xisaab xir ah, isaga oo joojiyey isla xisaabtankii maaliyadeed ee dowladda kadib markii sanadkii koowaad ay ku soo baxday lacag dhan 40 milyan oo la luunsaday. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula xidhiiray xogayaha arrimaha dibidda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogaya Blinken waxa uu kala hadlay xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga labada dal, iyo weliba madaxweynaha waxa uu dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ay u fidiso dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qoraal Villa Soomaaliya ay ka soo saartay wadahadalkaasi ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka teleefoonka waxaa wadahadal uu kula qaatay xogayaha arrimaha dibidda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada waddan. Maraykanka waxa uu safka hore oga jiraa dowladaha sida weyn isu garab taagay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxaana aad u wanaagsan kalsoonida iskaashigooda uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh, sida uu sheegay safiirka Maraykanka u joogo Soomaaliya Larry Andre.
oo u warramay idaacadda VOA-da. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa sharaf ii ahayd inaan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ahaa musharaxa, oo waxaa wada sheekaysi wanaagsan aanu ku yeelannay safaaradda gudaheeda. Waxaana uu iga warramay," buu yidhi, "aragtidiisa waddanka iyo weliba waxa uu doonayo in uu ka qabto waddanka haddii la doorto." Waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi waxa uu ku jiraa marxaladii dowlad dhisidda, isaga oo ka fikirayo dadkii ku soo biiri lahaa si nolol fiican uu ugu abuuro dhammaan Soomaalida. "Waxaan la dhacay," buu yidhi, "in uu Xasan Sheekh yahay hogaamiye qaran oo leh khibrad iyo aragti oo ku dhiiran in uu mustaqbal wanaagsan gaarsiinayo Soomaalida. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana ciidamada booliiska Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xabsiga u taxaabay wiil bartiisa TikToka ku faafiyey muuqaal uu iska soo duubay, islamarkaasina uu ku shaaciyey in Kismaayo uu ku nool yahay nin xaas ay u tahay gabadhiisa. Ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdirisaaq Cabdulaahi Nuur ayaa muuqaalkii uu iska duubay waxa uu ku sheegay in ninka guursaday gabadhiisa ay u joogaan carruur ay u dhashay. Intaasi kadibna waxaa bilowday baaritaanka arrintaasi. Booliiska Jubbaland ayaa baaray waxa ka jiro arrinka wiilka uu sheegay, balse waxaa saraakiishu ay sheegeen inaysan waxba ka jirin warka wiilka, waxaana wiilka beentaasi sheegay laga soo qabtay magaalada Dhoobley, iyada oo diyaarad lagu geeyey magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu xidhay. Arrintan ayaa markii ciidanka booliiska Jubbaland baaritaan ay ku sameeyeen waxa ay soo qabteen wiilkaasi dhallinyarada. Muuqaal kale oo xabsiga laga soo dhex duubay ninka dhallinyarada ahaa ee beenta sheegay ayaa waxa uu ku qirtay in warkii uu hore TikToka ugu faafiyey uu ahaa mid been abuura. Cabdirisaaq Cabdulaahi ayaa sheegay inuu garowsaday in warkiisa uu bulshada ku dhex abuuray qalqal iyo walaac badan, waxaana booliiska Jubbada Hoose ay sheegeen in markii uu soo gaaray warkaasi durbaba baaritaan ay ku bilaabeen. Markii ay xaqiiqsadeen inay been tahayna ay gacanta ku soo dhigeen wiilkii warkaasi baahiyey. Cabdirisaaq Cabdulaahi Nuur ayaa markii uu muuqaalkaasi duubayey waxa uu ku sugnaa magaalada Dhoobley, kadibna waxaa loo duuliyey magaalada Kismaayo, halkaasi oo su'aalo lagu weydiiyey. Booliiska ayaa uga digay dhallinyarada inay ka fogaadaan waxyaabaha diinteenna suuban ka hor imanayo iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxa sirdoonka ciidamada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo. Xilli uu la hadlayey wargeyska Pravda la yidhaahdo ee Ukraine ayaa jenaraalka waxa uu sheegay in uu jiray iskuday aan guulaysanin oo ka dhan ahaa nolosha hogaamiyaha Kremlinka markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday waddanka Ukraine. Waxa uu yidhi waxa uu ahaa iskuday aan guulaysanin, balse xaqiiqdii wuu dhacay. Waxay ahayd 2 bil ka hor, waana ku celinayaa mar kale, Putin wuu ka badbaaday iskuday dil, ayuu yidhi. Goobta uu sheegay in lagu dili lahaa waa gobol aad u ballaaran, waxaana uu ka kooban yahay qaybo badan oo ka mid ah dhulka Ruushka oo ay ku jiraan North Ossetia. Sheegashadan weli ma aysan xaqiijinin NATO ama sirdoonka Maraykanka. Haddii xogtan ay sax noqoto, tani ma noqon doonto markii ugu horraysay ee Putin uu wajaho iskuday noocan ah. Waxaa la og yahay inay jiraan ugu yaraan laba iskuday dil oo Putin horey u wajahay, mid dhacay 2008-dii iyo mid dhacay 2012-kii, waxaana sidoo kale jiri karaa kuwo kale oo aan laga warhaynin. Wararka ku saabsan iskudayga dil ayaa imanaya iyada oo dagaalka u dhexeeyo labada waddan uu galay bishii saddexaad, iyadoo weli aysan muuqanin wax guul la taaban karo oo Moscow ay ka gaartay dhanka colaadda. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.